Adeer, Buffalo soo New York mahayn?
Waa New York.
Waxay ku nooshahay gobolkaasi New York, gaar ahaan magaalada Buffalo. Telefonkeeda halkaas idiin saaray. Hooyo Xakiimo, fadlan jaaliyadda ku dhaqan dalka gobolkaasi New York, magaalada Buffalo, waxaan idinka codsanaya hooyo Xakiimo oo tale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Xaraabo. Warwani salaamaya siibaatihiin walaalayaal, ka warrama xaaladihiina. Waxaan rajeynaya walaalayaal inaad wacantihiin, maasha Allah. Anagu waa maasha Allah baan nahay. Khayr badan baan idin rajeynayaa insha Allah. Jannada Ilaahay isu keena tuso. Soomaali dhammaantiin waan salaamayaa. Wadkuna maanta wuu wif iyo wif weeye, ilaahna dhaafiyo shirkiisa, khayrkiisana Allahna soo xijiyo. Waxaynu ka naxnaa Ilaahay nama maqashiyo namana tuso. Intaa kabacdi walaalayaal, maanta waxaynii hayaa adduunyadu waa iska murugo socota, khayr iyo murugo iyo farax intaba waa leedahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala murugada inaga hayo, khayrkana idin soo xijiyo. Maanta walaal waxaan inii hayaa Xaaji Dabcasar oo murugooyinka taas ka jira maalinba midna tusoo noo soo bandhiga, noqdayna dandamis dandamis caalamiya noqday. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa Dabcasar jannada inuu ugu bashaareeyo, siduu ugu gurmado reeraha dhibaataysan ayaan aada uga helay. Ilaahay subxaana watacaala janno firdowsa ha ugu bashaareeyo, ajar aan lasoo koobi karina Ilaahay ha ka siiyo. Intaas ayna leeyahay horta walaalkeen Dabcasar, insha Allah. Insha Allahu maanta wuxuu noo soo bandhigay family dhibaataysan, runtii reer lasoo weeraray, Soomaalina usoo bandhigay. Dabcan anigu Soomaalidan kamid ahay, gurmud baa inaynu gurmino weeyaan. Qof walba waa inuu gurmudkiisa diyaarsadaa. Waa tanaa Dabcasar oo inooga sheekeynaya gabadh lasoo dee lasoo magaranaysa lasoo weeraray oo wax malayacna lagu soo weeraray. Waa si ilmaheena loo urursado, loo gurto. Yaa maalinba qof dumara weliba waxay raadsadaan, gaaladan waan ka yaabay, waxay raadsadaan dumarka marka ay isleeyihiin rag lama joogaan, sidaan u malaynayo. Inkastoo markii hore Safiye arkaynay oo Safiye odageedu runtii garab taagnaa, laakiin Safiya kolley caruur aan kala aabaa bay haysata, saasaan malaynay kusoo weerareen. Inkastoo dee gabadheedu ay dacweysay, insha Allah iyadana Ilaahay wuu soo daynayaa, wax yar baa u dhiman. Reerkana waa reer kale oo runtii lasoo weerar lagu soo qaaday, caddaan oon geed loogu soo gaban. Marka isagu maanta wuxuu inoo soo bandhigay reerahan dadkan in loo gurmado oo qofkii walaalayaalow $1 bixin kara uu bixiyo, si ma garanaysaaye haddii la damco in ma garanaysaaye wax lagu sameeyo looyaro loogu qabto. Waxa horta lacagta wax loo ururinaya maaha qofka in la siinayo, laakiin waa un difaac. Berito haddii looyar noqoto kale in lagu difaaco, looyarkii lacag uu helo. Lacag iyagu dadku ay qaataan looma ururiyo. Horta waa in qofku saa u ogaado. Haddayna saa isu garab taaginna dee oon ma garanaysaa aynan lacagta iyo dee waxay awooddeena aynan bixin, hadhow toole waxay noqonaysaa qof walba meel laga ugaarsado. Laakiin haddii la arko jaaliyada isku duuban oo isku damqanaysa oo isgarab taagan oo magaranaysaa nafta isku horeysa, ayaga laftigooda dib bay inooga digaya. Ilaahi subxaana watacaala shartooda inaga haya. Ubadkeenni way dhammaadeen, xabad baa laysay, drugs baa laayay, caruur meesha kuma haysano intii qurbaha soo tagtay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillaah walaalayaalow in walaalaha Soomaaliyeed dhibaatadeen dhan ina haysata waxaa weeyaan waynan isu gurmin. Lawyer fiican oo adag ma lihin, community fiican ma lihin. Haddaad aragtid dadka kale ajaanibta ama timajilcda, waxay leeyihiin dad xoog leh oo magaranaysaa is haystay leeyihiin, oo markii wax ku dhaco markiiba sidaa loogu ordayo. Walaalayaal, intaa iska daysaan qabiil qabiilka iyo beladan baasi la daba yaaca iyo qabiil waa kii inuu soo baabiyey, aynu isu gurmano, aynu hal community samaysano. Anugu walaalaha Soomaaliya waxaan ku boorinayaa hal community inay samaystaan oo xoog badan. Gacanta midigta hadday bidixda weydo ma shaqayn karayso, laakiin hadday midigta haysato ama bidixda haystaan waxbay qabsan karayaan. Soomaaliduna wax waa saas oo kale. Haddii reer waliba dhinac tago yaa oo waxa wixii waddankeena soo burburiye dee waana la ugaarsanayaayo, saa maanta inagu dhacday baa inagu dhacaysa. Walaalayaal, waxaan caqli ka yeesha. Soomaaliya, waxaan caqli ka yeesha. Reer hebel hadday wax tarayaan waad arkaysaa meeshaynu joogno.
Gaaladan ma yaqaanin ree hebel iyo kana ree hebel, waxa ma garanaya, wax micno badana samayn maayo. Waxa adi micno kuu samaynaya waxa dantaada kugu jirto. Waxa dantaada kugu jirto waa maxay? Waa adoo awood hela, awood cudud dad adoo hela midaysan ayaa looga baxaa dhibaatada. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, cudud midaysan samaysta, hal meel u wada, magaranaysaa, u wada jeesta, hal meel kasoo wada dagaalama, gaalada iska dhiciya. Dhul gaalaad joogtaan, gaalada waxay u baahan tahay wax awood bay u baahan tahay, wax la tuso, waxbaa laga horgeeyaa. Wixii aad ka horgeyn lahaydeen marka samaysta. Soo aragtay dhibaato, problem soo aragtay, in idinku filan dhib waa haysataan. Insha Allah biidnillaah, waxaan idinka rajaynayaa Soomaaliya inaad isku xirnaataan. Waa kanaa Xaaji Dabcasar, Xaaji Dabcasar oo inoo warramayana waa kanay, kusoo dhawaada. Ibalyaanan idinka hordhicinay gabadha miskiinta ee caawimaadda u baahan. Ilaahay ha caawiyo, gurmad deg degna Allah keeno, Ilaahayna gaalada ha ka qabto, insha Allah biidnillaah. Waan salaamayaana walaalayaal, waanaad mahadsantihiin, aad baan idinkugu mahad celinayaa sidaad isu kay garab istaageen, isku kay garab istaagteenna. Allah xaggiisa, maa garanaysaa, khayr iyo ajar badan idinka siiyo. Waanad mahadsantihiin walaalayaal, oo idin mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal waa kanay, kusoo dhawaadaba.
Keedii aan halkaa idiin soo saaray, iminkana khadka taleefonka ku jirta. Waxaan idinka codsanayaa hooyadaa Soomaaliyeed u gurmada oo deg deg weliba ugu gurmada, please. Walaalay, magacaaga noo sheeg, adeer. Halow.
Xakiimo Alida.
Xakiimoy, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool gobolkaasi dalka Maraykanka. Magaaladee ku nooshahay?
New York.
Ma New York baa ku nooshahay? Gobolka New York, soo ma?
Ha.
Magaaladee?
Buffalo.
Magaalada Buffalo, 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 Buffalo. Okay, anigu sida loo dhaha waa igu lasan tahay. Okay, magaalada Buffalo. Okay, dhibka ku haysta, hooyo xaas oo caruura tahay, soo maa?
Ha.
Meeqa caruura kuu joog? Meeqa caruura ya?
Saddex ciyaaraan haystaa.
Saddex ciyaalaad haysataa gabadhan Soomaaliyeed. Dalka Maraykankana goormaa timid?
Waa 2015-ka.
16kii baa timid, okay.
15, 15.
16.
15.
15, 7 years baa joogtaa.
Ha.
Markaad imaanaysay Maraykan, dalkee ka soo gashay? Ma Kenya, ma Ethiopia, ma?
Walaalow, adduunkaad igu faaf.
Okay.
Waxaa weeyaa.
Iska daa, iska daa waxaasoo dhan. Dhibka ku haystaan u gudbaynaa, Xakiimoy, gudbaynaa, Xakiimoy. Muxuu yahay dhibka ku haysta?
Jirtay gabadhi waxay ka raajo X-ray bay saareen, waxay ka heleen pneumonia, qaboob bay ka heleen. Waxay ugu dhaheen X-raygan wuxuu sheegaa qabooba ku jiro, waxaad siinaysaa discharge. Maalintii November 17 isbitaalka liiga discharge gareeyey. Waxay ugu dhaheen daawadan antibiotic c, daawadan c, hadday daawadan ku bogsooto 10 days ay daawadan ku fiicnaato, takhtarkaa kusoo celini. Hadday oo daawadan ku bogsoon wayso, qabowgii feerahu ku jiraa biyihii, takhtarka kusoo celi ee marahayaan saaraynaa. Hadday daawadan ku bogsooto laakiin aan soo celinin. Markii gabadhi daawadii markaasi way fiicnaatay, hata iskuul ay aaday. Novemberka dhammaadkeeda iskuul ay aaday, December dhan iskuul ay aaday, January bay gaartay. January qabow qabow snow xun markuu soo baxayaan iskuul ka reebay maalin. Allergic ay ku noqotay. Takhtarkeeda waxay u ballamiyey, waxay ugu dhahday kaale, dhiigaa laga qaadaa. Dhiigaa laga qaaday. Ma January 31st dhiigaa laga qaaday. Hadda waxay ugu dhahday isbitaalka Children gee, X-ray la soo saaro, X-raygi waagi la saaray soo saaray ugu dhahday. Jimcadii markaan imaaday oo X-rayga aan u imaaday, qol baa lii diyaaray, qolkii wardigaa liigu admit gareeyey. Anoo ward ku jiro, 11 baan soo galay isbitaalka. Anoo ward ku jiro, naag ordayso feel wadato oo qolada ciyaalka aan ahay ay dhahda feel wadata ii soo gashay.
Maxay kaa rabtay?
Waxay dhahday annaga qolada ciyaalka waayey, gabadhi ballantii oo soo celi lagu dhaag soo celin waysay, waxaasaa case lagugu furay. Ani waxaan dhahay goormee soo celin waaye? Takhtarka maalinta lii discharge gareeyey, daawadaasi Daawadan haday ku bogsooto, don't worry bay igu dhahdaan, just stay. Marka gabadhayda way fiicnaad, way bogsootay. Haddina waa iska keenay, X-raygii baan iska saa rabaa. Marka waxay igu dhahday, wax bay iga qorqortay, waxay igu dhahday ilmihii kale aan soo fiirin rabaa. Waxaan dhahay, ilmihii kale ani guriga wardaan ku jiraa, ilmaha maxaa laga fiirinaanay oo ilmaha maxaad ka fiirinaysaa? Gabadhi yariisa dhar ka siibay igu dhahday, dharkaan kasi siibay, korkeeda ka fiiraysa, waxbay ka waaysay. Markaasay waxay dhahday, gabadha ma jecesha? Gabadha waa jecelaan dhahay. Markaasay dhahday, ilmihii kale aa wiilishi kale.
Halkaa laygu qabto. Wallaahi waa tan tanoo kale lama arag, lama maqal. Dharkii ka saarsaaraysa mayadaa dhashay? Tii dhashay baa wadata, tii dhashay oo wadatay caloosha kasoo bixisay. Waxaa laleeyahay dharka ka saar iyo horteeda ka saar dharka. Waa gumaysi, nooc minal gumaysi weeye. Yaa rabbal carshil cadiim, waa nooc gul gumaysi heerkana la gaarsiiyey. Heerkaasaan maraynaa Soomaaliya, halkaasaan maranaa. Dharka ka siib, aan eega waxaan gabadhan ilmaha yaryar qabto. Ilaahan ku dhashay, mayadaa dhashay? Xumaan heerkaasaan maranaa in la gaarsiiyo xumaan, waxba ayna qaban karina. Allah daciifsanina, xagga Ilaahay daciif kama nihin, laakiin innagaas dhignay.
Guriga cunto guriga ma ku taasha? Fridge-ga waa buuxaanay, taariikh 2aan soo adeegay, waa buuxaanay. Markaasay dhahda, gurigaan aadi raba, anigu waa dhaaba ku jira already, I'm in the ward on a hospital, how can you go to my house Sunday? Maxaad ka doonaysaa? Markaasaan dhahay, I want to see the other kids and I want to see the food if you have food in the house. Haddaad cunto haysato. Gurigay aaday.
Ilaahan ku dhashay arag, xitaa talaagada loo daba maraya. Allah alla, ciil iyo carab weyna ciil.
Odagayda u tilmaamay, odagayda guriga ah oo meel kalu degan yahay sabarade furuu aan siiyey, waa orday, waa u furay. Gurigay soo gashay, fridge ay furtay, fridge waa full, fridge waa full, full fridge. Taariikh 2aad soo adeego, taariikh 4 way markaa ii imaanay. Kaan u sheega, waxay igu dhahday dhakhtarkeydana waa qalad, annago na lama soo marin, bal hal ballan aad goysid ma jirto, ballan walbaba waa aadaa, ilmahaada waa jecesha, ilmahaada waa caafimaad qabaan, they are okay, you are okay, don't worry, Monday I'm going to close that case, ay igu dhahday.
Waa gartay.
Marka dhakhtar kale haddin shalay imaad ii imaaday oo isbitaal gabadhee ka socdo, branchiga iyo gabadh isbitaalka clinica ka socdo, waxay ugu dhaheen, we are sorry, wixii kuugu dhaxay qoladaas ku soo weerarta without reason ahaan, reason lahaan lagu soo weeraray, waa qalad waayey. Caseka annaga handle garaynayna, saas ooguma dabayrayno, annaga meel saarayna, adi don't worry, wax qalad aad leedahay, wax qalad kugu aragma gabadhaad, annagaa doctor, annagaa dhakhtarkooda, wax walba waa okay, maamo fiicanaa tahay, ilmaada waa haysataa, gurigaad ilmaada waa okay. Laakiin ani waxaan dhahay, iyada sababtay case u furtay, sababtay gurigay u aaday, sababtay ani ii soo weerartay ii weydiiyaan dhahay without reason, without reason. Waa la weydiiyey, maxaad ugu soo weerartay, maxaad rabtaa marka la dhahay, waxay dhahday ballan oo MRI gabadha lisaar rabo, raajada MRI lisaar rabo, raajadaasay keenin ku. Markaasuu dhakhtarkeen wuxuu dhahay, haddadan maxay ward ugu jirtaa ku dhahay, she's in the ward, ward ay ku jirtaa, dhakhtar bay ku jirtaa, MRI gaasaa lisaar rabaa, kaas miyaad gurigaad ku raadinaysaa ku dhahay, adi gurigaad ka raadis, iyadan dhakhtarkay ku jirtaa.
Waa gartay.
Marka waxay leeyihiin Mondayda annagiyo qolada isbitaalka, dhakhtarka iyo qoladaasay dhan way imaanayaan, waa fadhiisanaynaa, filekaan xiri rabna, filekan kugu fureen caseka jimcadii oo iya kugu fureen ku daba socdaa, Mondaydan kaa furaynaa, kaa xiraynay dheheen. Laakiin ma aaminaayo qolada, mar hadday furaan saaska ma daba dhammaanaynaan dhahay.
Oo odaga marka